Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta telefishinka Bulsho waraysi khaasa ku siinayay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay magaalada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dalkaasi Soomaaliya oo calamaanta maamul goboleedyada Soomaaliya la suray, islamarkaasina uu ka soo muuqday calanka Somaliland. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa sharaftii iyo karaamadii qarankan lahaa, ciyaar ciyaarna ma galo. Qoladan meesha iminka aad sheegaysa Caabudwaaq ka taagteena, caqligooda de hadday isleeyihiin maamul goboleed bay Somaliland saa kaga mid noqonaysaa calan halkaa laga taagay, waa iska riyoonayaan. Waxaan odhan lahaa uun in lays ixtiraamo oo laysqadariyo oo ayay ku qurux badantay. Marka meelaan lays gaadhsiin baa jirta, birmageeda inay wax walba yeelataa fiican. Marka waxaan odhan lahaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland dee ma geeyo, kamaan mid ahaa maamul goboleedada Soomaaliya, kaagana mid noqon maayo meel laga taagay. Marka ha ku ekaadaan oo balorta waxooda ha u tashadaan intay inagana soo faragelinayaan ama de ay ku daalayaan waxaan waxba uga soo soconaynin. Beesha caalamku dee Somaliland way taqaanaa, waxa weeye xidhiir baynu leenaa, waana wada shaqaynaa. 30-kaa sane Somaliland jirtayba waxa weeyaan way nagala shaqaynaysay horumarkeeda iyo dhismaheeda Somaliland iyo doorashooyinkeeda iyo dhinac walba. Maantana beesha caalamku way taqaanaa Somaliland. Baarlamaanka Soomaaliya ee lasoo xulayana Somaliland ay leeyihiin sida loo soo xulaya soo sheega baarlamaanka Soomaaliyana dee waxa weeyaan waa iska siyaasad uun. Awalba dee rag baa joogi jiray oo fadhiyey, iminkana jooga. Wax culays siyaasadeed oo Somaliland ku keenaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan se odhan lahaa xubnaha halkaa jooga ama kuwa dambe ee iman doonaba ha noqdaan ama kuwa iminka joogaba ha ahaadaan, mar walba waxaa idiin qurux badan inay qadiyadiina laabta idinku qoraato, Somalilandna sidataan mar walba mabda'eeda, oo dowladda federaalka Soomaaliyeed sheeganaysa ee dulmiga la daba socota Somaliland intii aad ka dagaalami karaysaan aad ka dagaalantaan, xaqeeda u soo ridaan, ka wada hadashaan sidii Soomaaliya iyo Somaliland loo kala guri lahaa oo laba dowladood walaalaa u noqon lahayn. Taasay idinku jirtaa sharaf iyo karaamo iyo magac intuba. Haddii kale de waxaa iska noqonaysaa anuu niman shakhsiyaadoo iska shaqa tegey. Marka waxaad odhan lahaa waxa weeyaan waddanka u dhalateen iyo dalkiiniiba waa garanaysaan, reer Somaliland baa tihiin, ama ha laydin soo xulo ama ha laydin soo magacaabo, mar walba waxaa wax ku tihiin oo wax ku noqonaysaan oo karaamiyo sharaf ku yeelanaysaan idinkoo dowladdiina iyo dalkiina iyo mabda'a ummaddiinu qaadatay ku shaqeeya. Maaha ceeb inaad xaggaa tagtaa, laakiin waxaa ceeba inaad mabda'a ummadaadu qaadatay aad ku shaqeyn weydo. Adoo halkaa jooga oo isagoo halkaa ka tirsan buu ku shaqayn karaa mabda'a ummaddiisu qaadatay, wuu hirgelin karaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, qayb laxaadle ka qaadan karaa sidii runta laysugu sheegi lahaa oo loo kala guri lahaa Somaliland iyo Soomaaliya intaba. Marka waxaan odhan lahaa yaydaan noqonin dad iska shaqo tegay, noqda dad mabda iyo karaamo iyo sumcadba bulshada ka tegay ku dhexleh.
Xildhibaanku waxa uu dhanka kale uu ka hadlay khilaafka ku saabsan dhanka komishanka doorashooyinka Somaliland, waxaana uu u soo jeediyey xusbiyada qaranka Somaliland inay arrintan khilaafka dhalisay ay ka heshiiyaan.
Marka xildhibaannimadaada laga yimaado, siyaasi madax bannaan baa tahay, inkastoo aad hore xusbiyada uga tirsanayd. Sidaad u aragtaa khilaafyadan ku saabsan dhanka komishanka doorashooyinka Somaliland? Bal arrintan komishinyada xusbiyada iyo xukuumadda udhexaysa maxaad ku cabiran?
Horta mushkilad bay dee ku tahay Somaliland oo dhan guud ahaan khilaafkaas siyaasadeed ee taagan ee la xallin kari lahaa ilaa haddana dhammaan lahaa. Waa mushkilad weeye Somaliland oo dhan haysata weeye oo ragaadisay nidaamkeedii dimuqraadiyadna dhaawaca u geysanaysa. Waxaase aan odhan lahaa saddexda xisbi qaran ayay dhex taallaa kubaddu, inay iyagu ka heshiiyaan oo ay isla gartaan qaabkii dalkan doorasho dimuqraadiya uga dhici lahayd inbaa loo baahanyay. Xagga sharci dejinta, sharciyadii doorashooyinkuma dhex yaalla, waa halkal fadhiya wax ka yar ayaa lagu dhammayn karaa, labada golana ay kaga bixi kartaa sharciyadaas. Laakiin muhiimadda ugu weyne waxa weeyaan in asxaabta siyaasaddu marka hore ay isla qaataan arrimaha taagan Ee murankeeda la xallin kari lahaayena xal ka gaadhaan, arrimaha kale ee saami qaybsiga iyo waxyaabaha kale doorashooyinka ku xeeranna ay go'aamo ka soo saaraan. Taa haddii la helo, doorashooyinka waxaan u arkaa inay si dhib yar ay u dhici karto, xilligii loogu talagalay ay u qabsoomi karayso. Laakiin inta taasi muranka ku jirto, weli mugdi baa saaran. Talana waxaan ku bixin lahaa uun in dib ay isugu noqdaan asxaabta siyaasaddo, iyagii kubaddu maanta dhex taallaaye, ay ka fikiraan si dalkan doorasho loo dhanyahay ay uga qabsoomi lahayd.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.